Tani waa qiso argagax iyo naxdin badan. Waxay qisadani ku dhacday mid ka mid ah suxufiyiintii ku soo shaqeeyay duruufihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. 14-kii bishii Sebtembar 2011, habeennimo Arbaco ah, abbaaro 7da habeennimo, waxa aan ka soo baxay xarunta shaqada Raadiyo Gaalkacyo oo aan ka tirsanaa anigu. Xilligaas waxa aan ku sii jeeday gurigayga. Waxa aan soo raacay oo i soo qaaday agaasimihii wakhtigaasi maamulka xarunta, Adeer Cabdulaahi Xirsi, oo gaarigiisa aan soo raacay si uu ii sii dhoweeyo, maadaama wakhti habeen ay ahayd shaqadani aan ku daahay. Xoogaa markii aan soo soconnay, waxaan adeerkay ka codsaday inuu igu dejiyo laamiga dheer aagga suuqa si aan u sii lugeeyo. Inkastoo uu isku dayey inuu igu qanciyo inuusan meesha igu deji karin, haddana anigu waxaan ka codsaday oo aan rabay inaan halkaas ka sii lugeeyo oo aanan sii dhibin. Waa uu iga aqbalay. Meeshii baan ku macsalaameeyey iyo inaan berri shaqada imaan doono haddii Alla uu idmo, si markaasi howlaha xarunta quseeyo aan u xallinno. Markii aan soo socday muddo ka yar 10 daqiiqo, waxaa la iga soo wacay Raadiyo Risaala Muqdisho oo aan wakiil wareed u ahaa si aan u siiyo haddii wax news ah ay jiraan. Laakiin waxa aan u sheegay inaan meel mugdi ah aan geli rabo oo aanan teelka ku sii hadli karayn. Sidaas ayuuna iga qancay wiilkii istuudiyaha warqabadka habeenkaasi joogay. Waxa aan soo jaray laamigii aan ku socday si aan ugu leexdo jid kale oo xaafadda aan u sii mari lahaa. Inkastoo aaggaasi uusan ka dhoweyn gurigeenna, haddana waxaan halkaasi u maray inaan kala beddesho jihooyinka xilliga shaqada aan aadayo iyo markii aan ka soo laabto. Markii luuqii aan soo galay, waxa i soo wacay agaasimihii oo i weydiinaya arrimo la xiriira waraysiyo shaqada quseeya. Su'aashii ugu horreysay markii aan kaga jawaabay, waxaan dhankayga midig ka dareemay saan culays ah. Waxa aan hilmaamay inuu qof taleefanka iigu jiro. Waxaan qalbigayga ku jeediyey halka aan shanqarta ka dareemay. Isla markaasi, inta aanan eegin gadaashayda, waxaan horteyda ka arkay qof qaba dhar cadcad oo dhabarkiisu ixigo, iskooladna la soo baxay. Waxa aan dareemay in wax sahlan aysan socon. Haddana ma jirto meel aan kaga baxayo khatarta aan ku suganahay. Wuxuuna qofkii ku riday xabado masjid iiga horreeyey oo dad ay bannaankiisa taagnaayeen, dadkaasi oo xilligaasi ka soo baxay salaada cishaha. Waxaa iigu xigtay qof kale oo maskaraati iyo jaakad qaba oo isna isku kay raacshay magacayga iyo xabado bistooladda ka soo baxaya oo madaxa la iiga waday. Alla mahadiis, xabadihii madaxa uu iiga waday waxa ay iiga dhaceen gacantii midig oo aan iskaga dhigay. Intaasi kadib waxa aan go'aan ku gaaray wixii aan awooday inaan sameeyo. Ma awoodo wax aan ahayn orod. Inta aysan naftu iga bixin oo meel halis ah aan la igu dhufan, waxaan durba ku dhaqaaqay inaan ordo. Haddana xabaddu waa igu socotaa. Ma jirto cid ama meel aan u ordayo oo aan badbaado ka raadinayo, balse waxaanan is leeyahay kolba ku dhimo meel meydkaaga laga arkayo. Isla waqtigaasi halka aan ku soo ordayo ahna laamiga aan soo jaray daqiiqadihii isbedelay. Intii aan ordayay, xabad kasta oo jirkayga ku dhacaysa waa iga sii baxaysay. Waxa aan horteyda ka arkayaa iyada oo holcaysa sidii dhimbil dhuxul ka duulaysa oo kale. Gacantu ay jiban tahay, xididaduna bannaanka ayay yaallaan. Calooshayda waxa aan ku wada hayaa gacanta bidix oo aan uga dhigayaa xarig. Xabaddii shanaad baa igu dhacday. Inta lugaha iyo madaxa aan ka ahayn, jirkaygu ma ahan mid fiyow. Waxa aan kari la'ahay inaan sii ordo, balse badbaadada Allah ayaa haya. Waxaa iga istaagay rasaastii labada gees iiga imaanaysay. Keliya rajada aan qabo ayaa ah inaan laamiga imid oo qof socda aanan arkayn. Meeshii waxaa ku yaalla maqaaxiyo shaax laga cabo, cashooyinka fududna laga cuno, balse dhawaqa rasaasta oo aad ugu dhow ayaa laga sii kala cararay. Qof kastana waxa uu is leeyahay ka dheeraaw waxa soo socda, oo aysan ogeyn inaan anigu badbaadis raadis ahay. Waxaan isku tiirshay derbi maqaaxi aan mar hore soo maray oo dhallinyaro ay ciyaaro ka daawanayeen. Isla markiiba waxaa soo baxay laba wiil oo dhallinyaro ah oo aad u baqaya, kalsooni badanna aan ku qabin inay meesha sii joogaan. Waxay eegeen halka aan ka soo orday, waxaana iyaga oo geesaha fiirinaya ay i weydiinayaan: "Qofka xabadda ku dhacday adiga miya mase waa qof kale?" Anigana jawaabtaydu waa haa oo keliya. Xilligaas waa i fiirinayaan, wayna igu dul hadlayaan, balse anigu ma hayo xasuus sidaas u sii badan oo durbo waan isbedelay. Waxaa niyaddayda ku sii dambaysa: kolba haddii aad dhimato, sidee lagugu ogaanayaa? Hooyaday oo aan aad u jeclahay Ayaan ka walwalayaa marka ay maqasho waxa dhacaya, haddana aan ku ogaay inay tahay qof samir badan. Intii aan meesha jiifay waxaa soo buuxsamay dad badan oo qof kasta uu doonayo inuu ogaado waxa igu dhacay iyo inaan noolahay. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga wanaagsan. La soco qaybta labaad ee qisada. Fadlan, haddii ay tahay soo booqashadaadii koowaad ee Qarannimo TV, subscribe inoo saar oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Sidoo kale ha hilmaamin inaad follow soo dhaato boggeenna Facebook ee Qarannimo TV. Ku mahadsan.